Wacanoo wanaagsan daawada, waan ku salaamay meel walbo aad joogtay. Kusoo dhowow qaybta xigta ee sheekada ku saabsan Xaaskayga Jinni Bay Ka Ahaatay. Sheekadani waxaa tarjumay saaxiibkii Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Qaybtii hore waxay noo joogtay markii go'aan qaadashada laga sugayay Shiiriin iyo sidoo kale Xasan oo uu la hadlay Master Daabara. Qaybtanna waxay ku bilaabanaysaa markii xaakimkii uu naga tegay ayaa Shiiriin aan weydiiyey sirta nimankan odayada ee qaansooyinka ilaalinaya iyo hadalkii xaakim Daabara oo markaasi ka tegay. Markaas ayay cod ay murugay ku dheehan tahay waxay igu tiri, odayaashan waa wadaadadii ugu waaweyneed adduunkeenna ee ha i weydiinin Xasanow, xanuun intaan ayaa iigu filan, adna su'aalaha iigu darin, haataana iga aamus. Waxaan doonayaa mashaaciirtayda iyo dareemahayga igu jira inaan dilo ama aan aniga aan isdilo, adduunkaani dhibkiisana aan ka nasto. Shiiriin wejigeeda cabsi xooggan oo kasii daran kuwii aan ku arki jiray ayaa ka muuqatay iyo murug daran. Markaas ayaa haddana waxay igu tiri, soo fiiri Xasanow, haatan waxaan samayn doonaa wax uusan weli qof horey uusan u samaynin, waxayna gacantaydan aan kor u haayo ay tusaale u noqon doontaa jiil badan oo naga dambeeya, iyaga oo dhihi doona gacantii xoogganeed ee Kontaniza ama gacantii naxariista badneed ee Kontaniza. Balse waxay doonaan ha dhahaane, wixii dhacaana ha ka dhacaane, aniga magacayga mar walbaa wuu jiri doonaa. Markaas ayaa iyadoo gacantii kor u haysa waxay tidhi, anigoo adeegsanaya magacayga Kontaniza, sidoo kale ka faa'iidaysanaya awoodda la i siiyey, waxaan farayaa dibqallooca inay dabargooyaan shantan oday ee qaansooyinka ilaalisa. Fuliya amarkayga oo dabargooya. Markaas ayay haddana guda gashay inay xoog ay u qayliso iyadoo leh,
Dabargooya, dabargooya oo dabargooya.
Markaas ayay dibqalloocyadii dhankii qaansooyinkii iyo odayaashii ay u jihaysteen. Anigana waxaan isku dayay inaan indhaha isku qabsado si aanan u arkin xasuuqa meesha ka dhici doona iyo odayo waayeel ah oo si silca loo dilaya. Hase yeeshee waan kari waayey, waxaana dibqalloocyadii ahaayeen kuwo si xowli ah ugu dhaqaaqay dhankii iyo qaansooyinkii iyo odayaashii si ay u dabargooyaan. Balse arrinta iga yaabisa waxay ahayd in odayaashii aysan marnaba wax dhaqdhaqaaqa samayn, sidoo kalena wejiyadooda wax cabsi aysan ka muuqin, qaabkii deganaanta lahaydna ay weli u fadhiyaan. Markii xaalka halkaasi uu maraya, dibqalloocyadiina u dhowaadeen odayaashii, ayuu mid ka mid ah odayaashii dhankiisa isaga hal far uu kor u qaaday. Xitaa kor u qaadistiisa ma dhihi kare ee farta ayuu nuuxnuuxiyey, arrintaasi oo sababtay inay istaagaan dibqalloocyadii, si deg deg ahna dhankeenii ay ugu soo jeestaan, ayagoo kusoo laabtay xawaare la mid a midkii horay ay nooga tageen. Waxaana ay bilaabeen inay aniga iyo Shiiriin ayna hareereeyaan. Shiiriin waxaa ku dhacay shoog iyo layaab, sidii in ay rumaysan la'dahay waxa dhacaya, waxaana dibqalloocyadii ahaayeen kuwo aad noogu soo dhowaada, si weynna noo hareereeyey, ilaa aniga iyo Shiiriin hal goob ay nagu soo aruuriyeen, dhinac walbaana ay naga mareen. Ilbiriqsi wax ka yar ayay waxaasi oo dhan ay ku dhaceen. Cabsida iyo argagaxa wejiga Shiiriin ka muuqdayna wuxuu iga dhigay mid markaani si yaqiin ah u aamina in aan dhimannay oo ay noo dhammaatay labadeenna. Markaas ayaan indhihii isku qabsaday, waxaana gudagalay inaan Ilaahay aan baryo, aniga oo dembi dhaaf ka tuugaya. Marnaba maankayga kuma soo dhicin in Allaah aan ka baryo inuu dhimashada naga badbaadiyo, balse dembi dhaaf ayaan ka baryay. Dhowr daqiiqo ayaan indhaha isku hayay anigoo geeri isku diyaariyay, balse markii ay waxba igu dhici waayeen ayaan indhihii kala furay, waxaana arkay Shiiriin oo weli sidii u argagaxsan iyo dibqalloocyadii oo sidii sanamyo u taagan, ayagoo wax dhaqdhaqaaqa aan lahayn, sidoo kalena meel aan ka baxna aysan jirin. Cabbaar ayaan aamusnaa, kadibna inta aan is adkeeyey ayaan Shiiriin waxaan ku idhi, adiga waad qaldoontay, xaakimkii ayaana kaa saxsanaa. Waxay iigu jawaabtay, ma aanan qaldoomin, wax qaladna kuma aanan dhicin. Markaas ayaa aniga oo la yaaban indha adeegeedii waxaan ku dhahay, weli ma isla weynidii ayaa kugu jirta? Waxayse iigu jawaabtay, maya, sidaad mooday ma ahan, soo kuuma sheegin in aniga iyo adiga masiirkeenna uu hal yahay oo aan isla dhimanayno ama aan halkan si wada jira uga gudbayno? Markaas ayay hal mar inta ii qosashay, anigana qosolkeedii ayaan kusii qoslay. Maxaa ka qurux badan inaad daawatay quruxdan cajiibka ah oo qoslaysa, weliba annagoo iska ilownay geeridii aan sugaynay iyo xaaladii aan ku sugnayn. Waxyaabaha kale aan ku qoslay waxaa ka mid ahaa in ugu dambayntii aniga iyo Shiiriin isku mid aan noqonnay oo aysan iga awood badnayn, masiirkeennana uu mid yahay. Markii qosolkii aan boganay ayaan waxaan ku idhi, maxay tahay sababtaan la inoo dili la'yahay ilaa iyo haatan? Waxay markaasi iigu jawaabtay, waxaa macquula inay ku raaxaysanayaan argaxgelinteenna inta aysanna dilin ka hor. Waxaa kadibna dhex martay sheekadan.
Ma waxaa haray wax kale oo aad og tahay oo aadan ii sheegayn? Haa, weli hal arrin ayaa jirta Xasanow, oo weliba la hubo. Tolow muxuu yahay waxa haray marka aad hubtid macallimadaydaay? Waxa keliya ee haray Xasanow waxay tahay oo aan hubo in dilka adiga uu kugu bilaaban doono. Markaas ayay qosol kale la dhacday, anigana inta aan fahmay kaftankeeda ayaan ku idhi, maxaa ka hor istaagsan inaad mar kale gacantaada aad kor u qaadid oo dibqallooca amar cusub aad siisid? Waa intaasoo ay naga hor wareegaane, jidkana ay noo banneeyaane.
Xasan, tareenkaasi waa hore ayuuna dhaafay xabiibi, sheekadaasna waa isku soo dhammaatay.
Bal mar labaad isku day, waxaa macquul ah in markii hore aysan si fiican kuu maqline.
Taas haatan waxba nooma taraysa xabiibi.
Waan gartay, soo kuma roonin marka inaad hadalkii xaakimka qaadato, isagana aad raacdo, anigana adduunkaygii ayaan isaga laaban lahaaye.
Xasan, ma waxaad doonaysaa in xabsi la igeliyo inta ka hartay noloshayda? Miyaan waalanahay markaan sidaasi samaynayo oon taladaas qaadanayo?
Waan gartay, waa kuma qofka adduunkiina ka tirsan oo isku dayi karaya inuu adiga xabsi ku dhigo? Miyaysan ogeyn inaad Shiiriin tahay adiga?
Maxay tahay sababta Xasan oo aad adiga ii dareensiinaysid inaad raalli ka ahayn dhammaadka quruxda badan ee aad adiga ila qaadanayso?
Macaadallah, aniga farxad darteed inaan biiba ayaanba qarka u saaranahay, balse waan iloobee, maxaa kaa hor istaagsan markan in aad biibto ood ilbiriqsi gudihiisa aad ku qarsoontid sidii markii horeba aad samayn jirtay oo kale?
Ayaga oo dibqaloocan Xasan oo nagu hareeraysan yahay, waxba ii mataraysa inaan qiic isku beddelo, waayo way i burburinayaan, waxayna ii beddelayaan boor anigoo ugu dambayntii dabar go'i doona.
Waxaa labadeennii aan noqonnay dhimasho sugayaal. Anigaba waxaaba dhimashada iiga darnayd in aan sugayo wakhtigii la i burburin lahaa, waayo dhimashada hal mar ayay kugu dhaafaysaa, balse dhimasho sugow waa dhib kale ee naxdinkaama dhammaanayso. Anigoo sidii u naxsan ayay Shiiriin intay aragtay gacanta iga qabatay, waxaana igu tidhi si ay aniga ii dejiso.
Tartiib Xasan oo isdeji oo caadi iska dhig. Waxay u muuqataa in weli aanan la dhiibin amarkiina lagu dabargoyn lahaa, waayo haddii la dhiibi lahaa mar hore ayaana la dabargoyn lahaa.
Laakiin iyo amarka iskale oo la sugayaa?
Odayaasha ilaaliya qaansooyinkan ayaa amarka iskale, masiirkeenana gacantooda ayuu ku jiraa, mana garanayo waxay ilaahay haatan sugayaan.
Adiga wax cabsi ah ma dareemaysa miyaa, Shiiriinay?
Waxaa macquul ah markii hore inaan cabsooday, balse haatan wax cabsi ah ma dareemayo, mana jirto waxaan khasaarayo haddii aan dhinto, waayo waxaan sameeyey wixii aan doonayay mana guulaysan. Aniga hore ayaan u ogaa in dhammaadkayga uu yahay mid xun, marka maxay tahay sababta aan u cabsanayo marba haddii aan ogaa arrintan? Haddiiba dhimasho ay jirto oo aan dhimanayo, aniga oo aanan baqin ayaan dhimanayaa. Weligay hore uma aanan dhadhaminin wax guuldarro ah, mana aqaana guuldarrada iyo waxay tahay. Haddii aan dhintana guuldarrada waxay tahay isma arki doono. Waxa keliya ee aan ku fashilmay waxay tahay in aan gaaro hadafkaygii, balse qofka iga guulaysta oo guuldarro dhabarka ii saariya dabcan waa qof istaahila guushaas.
Shiiriin, laakiin haatan maxaa dhacaya? Ma badbaadaysaa oo ma badbaadaynaa dhammaanteen mise waan dhimanaynaa? Maxayse tahay waxa aan sugayno?
Dhoolla cadday Xasanow, dhammaadkaada ku qaabil awood iyo geesinimo, hana u oggolaanin in cabsida ay ku jebiso.
Shiiriin, hadalkaada waxaan ka fahmayaa inaysan jirin wax rajo ah.
Xasanay dhegayso, ma jirto wax rajo ah. Toddobadan dibqaloocna uma dhaqaaqayaan waxaan dabargoyn ahayn. Odayaashan qawaaniinta ayaa haatan u oggolaanaysa inayna dabargooyaan aniga iyo adigana. Wixii qaanuun jiray oo dhan waan ka soo tallaabnay. Inaan goobtan aan soo galnay ayaana ugu filan dabargoynteenna. Haddii waxa kale meel la iska soo dhigo, haatan halkan ayaan ku xanibannahay, mana jirto waddo aan dib ugu laabanno ama waddo aan horay ugu sii socon karno. Sidaasi awgeed kor iyo hoos labadeenna waa inoo dhammaatay.
Shiiriin, adiga ayaa qof dilay, meeshaana adiga ayaa i keenay. Anigu muxuu yahay dembiga aan galay oo qawaaniintiina aan uga tallaabay? Qof la qasbaya ayaanba ahaye oo weliba caqligeedii oo dhan la xakameeyey.
Cabaadka iga yaray ninyahow. Soo bisadihii ma aadan gowricin mid ka mid ah? Yaa kugu qasbay taas? Soo iskaada uma dilin? Kadibna markii Ustaad Qoomaar midaasi kaa dalbada adiga soo ma dilin mukulaalihii?
Warkaas waa la iga roon yahay. Waxaan ku weydiiyey haddii aan albaabkaani ka tallaabi lahayn miyaad i dili lahayd? Runta ii sheeg adiga.
Haddii runta aan kuu sheego, wax adag ayay ahaan lahayd inaan ku sii daayo oo aanan ku dilin, gaar ahaan adiga oo aniga galmo ila sameeyey oo habeen ila raaxaystay. Aniga ma doonayo in arrintaasi taariikhdayda lagu xuso.
Gartay, maxaad xaakimkii isagana u dili weysay? Marba haddii uu ogaado qorshahaada, maxaad u sii daysay isaga?
Suurtagal ma ahayn in aan sidaasi aan sameeyo, waayo isaga xaakim keliya ma uusan ahayn, sidoo kaleba wuxuu ahaa awowgay hooyaday dhalay. Marka haddii aan dilo maxaan ka faa'iidayaa? Mar kale haddiiba xaakimka uu qorshahayga ogaaday, waxay la mid tahay golaha xaakimiinta oo dhanna inay og yihiin. Ee adiga maxaad iiga malaysay? Ma in aan wax dilo si aad ugu raaxaysato? Maya, aniga marnaba ma dilo qof aan dhimashadaba istaahilin.
Shiiriin, laakiin haatan si dhaba iigu jawaab, maxaa albaabada sharta gadaashooda yaalla oo sidan oo dhan loogu ilaalinaya?
Inta aan ogahay aniga waxaa albaabada ka dambeeya awoodda sharta oo dhan, taasi oo qofkii helaa uu awood u yeelanayo inuu adduunkeenna oo dhan xukumo uu u taliyo. Waayo awooddan waxay ku soocan tahay inay ka kooban tahay cilmigii adduunkeenna iyo kii adduunkeenna, waana sirtii Zaataa iyo Kaanaa, taasi oo la duugay kumanaan sano ka hor.
Okay, horta maxay ahaayeen Zata iyo Kata? Maqalkooda waaba igu batay.
Iyaga waa sirta ugu weyn ee la waayo muddo kumanaan sano ka hor. Mana doonayo inaan ka hadlo iyaga, adigana waxba ha iga weydiinin iyaga, kana soo qaad in ay yihiin khuraafaadka adduunkiina oo kale.
Haatan runta ii sheeg, weli been ma ii sheegtay? Wax Amal ku saabsanna been ma iiga sheegtay?
Maya Xasanow, marnaba been kuma aanan sheegin, kaagamana sheegin wax Amal ku saabsanaa. Kaadantaa si dhab ah ayay kuu jeclaatay, dartaa ayayna nafteeda ay u hurtay oo xorriyaddeedii ay u weysay. Sow cajab ma ahan in Amal dartaa xorriyaddeeda ay u weyso, hortaadana ay ku burburto xidigteedii Shiireen?
Kolley aniga wakhtigaasi nin dhimasho isku diyaariya oo sugaya ayaan ahaa, waxaana go'aansaday inta dhimashada laga gaarayo inaan Shiiriin aan iskala sii sheekaysto oo aan weydiiyo su'aal walba oo maankeyda soo gashay. Waxaana kadib aan sii waday su'aal weydiintii iyo sheekadiina dhex maraysay aniga iyo Shiiriin, oo waxaan idhi: haddii odayaashan ay go'aamiyaan in ay hal riyo kuu rumeeyaan ka hor inta aysan ku dabargoyn, maxaad dooran lahayd?
Waxaan weydiisan lahaa in qofna uusan waxba ka ogaanin sheekadeyda ama in ay ii soo celiyaan awooddaydii dibqallooca si aan iyaga u dabargooyo. Adigana Xasanow, maxaad dooran lahayd hal fursad haddii lagu siiyo?
Shiiriinay, run ahaantii aniga waxaan dooran lahaa in Amal xorriyaddeeda dib ay ugu soo celiyaan. Shiiriin waxaa wejigeeda ka muuqday rajabeel iyo murug, balse waxay isku adkaynaysay mar walba sidii inay og tahay geerideeda. Waxay isku dayaysay inay daqiiqadna wejigeeda murug aysan ka soo muuqan. Haddana iyadoo sidaasi ay tahay, aniga waxaan dareemayay inayba doonayso inay oyso, mana garanayo sababta aan iyada keliya uga naxayay. Inta badanna naftaydiina iyada ayay ka naxaysay. Markaas ayaan go'aansaday markayga inaan niyadda u dejiyo oo aan iska qosolsiiyo, maadaama geeri aan wada sugayno. Inta gacanta aan kor u qaada ayaan dhahay, anigoo adeegsanaya magacayga Xasan bin Sufyaan, waxaan farayaa dibuqallooca inay bilaabaan hees iyo ciyaar daansi ah. Amarka fuliya oo fuliya, dhaqsana ha la ciyaaro. Markaas ayay Shiiriin hadalkaygii ku qosashay, farxaddiina ay wejigeedii ku soo laabatay, oo waxay tidhi: ma og tahay Xasanow, muddada aan cayrsanayay kuwii fallaagada ku noqday adduunkeenna, waxaan arkay oon kor kala socday in badan oo bashar ah, haddana weli ma aanan arkin qof aananba geerida ka cabsanayn sidaad adiga uga cabsanaysid. Markaas ayaan ugu jawaabay, aniga waxaan aaminsanahay go'aanka dhimashada iyo nolosha qof nool gacantiisa inaysan marnaba ku jirin, oo Alle keliya wax uu dilo, markii ay ii qoran tahayna aan dhimanayo. Anigoo sheekada halkaas ay noo marayso oo dibqaloocii aan iska ilowna, ayay haddana halmar dibqaloocyadii toddobada ahaa ay dhaqaaqeen. Markaas ayaa labadeennii waxaa nagu beermay argagax iyo cabsi xooggan oo markii horeba aan iska indhitirnay, waayo dhimashadii aan wada sugayna ayaa u muuqatay inay halmar noo wada timid. Shiiriin ayaa markii ay dibqaloocyadii dhaqaaqeen ay istaagtay, iyadoo madaxeedii kor u qaaday, indhahana isku qabatay, kadibna dhimasho isku dhiibtay, halka anigana aan ahaa mid dhankaygii dhimasho sugaya. Markaas ayay dibqaloocyadii ay bilaabeen inay nagu sii wareegeystaan. Halkaa ha inoo joogto qaybta xigtaa ee sheekada ku saabsan macluumaadka xaaskayga jin bay ka ahaatay. In sheekada halkaana sida macaan lagu joojiyaana anigu eedeeda malihi, maadaama mar walba aad i weydiisaan maxaad sheekada ugu joojisaa halka ugu macaan, balse waa tarjumaadda sheekada. Qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.